Yidhaahdo yaa gacmaha ii taaganaya, yaa ummadaydiiya, xilligaas inaad soo kacdid, aad gacmaha kor u taagtid, laba rag oo sunnaa tukatid, taas ma isku dayi kartaa? Waxba ma waaye sidee?
Waan tukadaa, soomaada garan. Qof fiirmida kuu sheego.
Haye.
Aniga haddii aanan tukan lahayn, waxaan labada bir cunaya xataa ama labada bilaa cunaya xataa ma heli lahayn, ma garatay? Sababtoo ah qofka bini'aadanka markuu salaada tukado, waxaa laga yaabaa addoon iska socdo inuu Ilaahay kuu soo diro oo waxay markaas oo Ilaahay kaaga soo qaado oo Ilaahay kaaga soo qaado nooca doonaba, ama qaylo ku hel ama jawi degan ku hel, wixii laguu qoro waad cunaysaa, ma garatay? Marka aniga waan tukadaa. Wuxuu Ilaahay ii soo qorana.
Waxaa aaminsan tahay, waxaa aaminsan tahay, soo maaha? Haddaada tukan lahayd inaad waxba heshan baa aaminsan tahay, soo maaha?
Ee hadda fiiri, midaa kuu sheego, haddeertaan subaxdii oo kale markii salaada aan tukanayso.
Maya. Ha ka noqonin, ha ka noqonin, ha ka noqonin. Waad sidaas u aaminsan tahay haddii aad 7 saac ama 8 saac ama soo kacdid, haddana haddii aad dhegeyso, haddaad soo kacdid.
Maahan, qofka salaada tukado oo laba ragca aad tukado oon subaxdii Ilaahay aa baryo, ani dhan fudeedaaba noqonayaa oo mogtahay subaxdaasayta jawiga dhan wuu ku qurxanaanaya.
Ah, okay, wax walba waxaa qurxiya adduunyadan.
Qof iska socdo Ilaahay kuu soo diraya albaabka Kuusoo garaaca ama meeshaan kaaga soo dhex baxay.
Wax walba waxaa qurxiya marka Ilaahay aad gacmaha u taagatid, marka Ilaahay u sujuudid, marka Ilaahay aqoonsan tahay, wax walba waa ku qurxoonaanayaan, ma fahamtid? Wax kaa maqnaanaya ma jiraan. Marka sidaas aa u aaminsan tahay haddaad tukan inaad waxba helayn, isku day 8 saaco habeenimo inaad soo kacdid, ma xilliga dadku hurdo aad soo kacdid, aad Ilaahay gacmaha u taagatid, ya waa tiraad, "Ilaahu gacmahayga waa saas, Ilaahu wax gacanta wax ii soo geli," inaad tiraad isku day, wax aa waayeysi male, ya.
Sax waaye, maya.
Xilli kastaa isku day.
Wallaahi, maya, waan tukadaa, waa tukadaa oo marka aan xaaladda iga wareerto, laba ragca salaad oo waxaa jirto oo salaada aan ku daro oo dheeri ah, ma garatay? Oo
Okay, dhegeyso marka. Labadaas ragco mar walba aad tukanaysid waa khayr Ilaahay uu kuu siyaadinayo. Wax walba Ilaahay waa xaggiisaa ka helaysaa. Ilaahay inaad ku xirnaatid, inaad xabiibkeenna aad ku salisid, ya waxba waayi maysid. Weligaa niyadaada qof ha ku fakerin qof wuxuu hayo armaa qaadataa ama aad cuntaa ama uu ku siiyaa, waxba ha ku fakerin. Ilaahayba ku fakerin inuu wax ku siiyo.
Maya.
Ilaahay aaminsanow.
Sheego horta, dhegeyso, aniga ma aaminsanin qof isla qof in uu xoolihiisa aan inta ka soo qaado ma ahan. Qofka Ilaahay kuu qoray in uu wax kaaga soo qaado. Aniga dadka ii adeegayo ama ii qaylinaayo ama wax ii siinaayo dhahayo dad wax, aniga fiiri, aniga ma dhalin oo aniga dadaan dhalay ama dad aniga iyo addoon ii ah ma ahan. Sababtoo ah laakiin waa la ii soo diray, waa la ii adeejinaya, Ilaaha ii adeejinayo. Ilaaha wuxuu leeyahay addoommadaada, addoommadayda wax kuugu soo dhiibayaa, ma garatay? Marka dhibaato kasta ha kusoo gaarto, bini'aadanku marka wax ku siinayaan ama dadka qaar waxaa jiro oo dhibaatooyinkaasoo gaara ama baalsheeg waa jiraan, laakiinse waxaasoo dhan waxaa ka wanaagsan waa addoon Ilaahay kuusoo adeejiyo, Ilaahay kuusoo qasbay waay. Hadduusan Ilaahay kuusoo qasbin, ma ku siin lahayn. Waxaa jiro waxyaabo oo qofka bini'aadanka uusan inuusan dhegeyso, wax oo waxaa jiro oo dadka hadda fiiriya, adigoo kale inaa wax isiisid ma rabtid, laakiinse waa lagaa qaadayaa, waad dhiibaysaa wixii la iga kaa qoray, waad dhiibaysaa adigoon rabin oo qeylinaysid aad dhiibaysaa. Dhiib baa lagu leeyahay, waayo waa laguu soo dhiibay waxaan mogtahay, waa lagu soo amra adiga, soo ma ogid?
Okay, intaas waa sax, waa islaaf garanay, waxaasoo dhan waa islaaf garanay. Wax walbana Ilaahay xaggiisa ku xiran yihiin. Qofka aad xataa wax ku siiyey hamoodin inuu asaga ku siiyey, Ilaahay baa kaaga soo qaaday, ma fahamtid?
Ma Ilaahay waa ogahay, taas waa ogahay, Ilaahay kusoo qaaday, laakiinse qofkan wallaahi at least qof walbo waxa waaye muhiimadda waxay tahay waad mahadsan tahay inaad tiraa.
Saas aaminsanow. marka
Ilaah wuxuu waxaa lagu dhahay, mataqaanaa, qofka afkaaga haddii ugu mahad celiyo, micnaha waa adigoo u gudo waayo. Hadda tafiiri, qof hadduu ku dhaho waad mahadsan tahay, wuu kuu guday, ama uu ku sheeg sheego ku dhaho qofkaasaa waxaas ii sameeyey, qofkaasaa saa ii sameeyey, abaalkaygu waad qaadatay, waa lagu guday. Waayo sheeg sheeg markii lagu sheeg sheego, qof abaalkiisa qaatay waa qofkaas, ama adinkiisa adinkaaga ugu shaqeey.
Dhib male marka. Okay, marka wixii aan kaa aaminsanaa marka wax aniga runta haddaan kuu sheego, waxbaan kaa aaminsanaa, laakiin waxaan kaa aaminsanaa caawa ma ahid. Qof fiicanaa tahay, qof waxaa tahay aad u qalbi furan ayaa tahay.
Laakiin wixii aan kaa aaminsanaa waa wax qalad ahay ahaayeen, ma fahanti?
Maxaa iga aaminsan?
Gabadh walaashayaa tahay yaa.
Maxaa iga aaminsan?
Been runtaan kuu sheegay, anigana kirishtaantaan kaa aaminsanaa.
Acuudu billaahi min waryaa kirishtaan ah, bismillaahi raxmaan
Oo dhegeyso. Horta wax walba horta oo qofka waxaa fiican aad haddaad wax aad u qabtay inaad u sheegto waa fiican tahay, moogtahay?
Sax. Waaye.
Anigu waa Waxaan kaa aaminsanaa waa kuu sheegay, waa kaa aaminsanaa, laakiin inaad qof salaada tukada tahay, inaad qof Ilaahay ku xiran tahay, waxaasunan kaama aaminsanayn. Waxaan kaa aaminsanaa inaad qof kirishtaana tahay, ma fahantay? Oo Ilaahay iyo rasuulkiisaba aada ku xirnayn baan kaa aaminsanaa, ma fahantay? Laakiin maasha Allah, waa qalbi furan tahay, waa dabeecad wanaagsan tahay, keliya nin la'aan baa ku haysa bes, sidaada kale 100%.
War nin la'aan ani miya heesaa?
Waa Aada u fiican tahay.
Acuudu billah. Midaa kuu sheego, kirishtaannimo haddii la dhaho, maantay meel waxaa joogaa waddan gaala oo dadku ayba kaniisadaha meel kasta iska yaalyaalaan oo easy lagu heli karo, ma garatay? Oo xataa la duubso lagu leeyahay meeshaan kiristaanku imow, malka sheegsan waa ku guursanayaa, waa ku rabaa, dhaq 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 waxaas. Aniga Ilaahaygii abuur sameeye aaminsanahay, ma garatay? Maanta mideeda kale, qof Alleh rasuulkeeda aaminsanahay. Anigu ma ihi dadkan naag oo baalka sheeg diinteeda u burta oo caysanihi oo ma aana dhihin diinteeda nabigeyga waxaan sheegin.
Taas saasaa lagaa rabaa, saasaa lagaa rabaa.
diinteeda Okay. Marka anigu meel aan diin uga baxay maba lahaaye. Anigu meelaa ku ashahaata waa lahaay, laakiin meelaa diin uga baxay dadka bal ha keeneen. Horta fiiri, midaa idin sheego.
Maya, waa Maya.
Soomaalida waa lagu ciyaari karaa. Dhegeyso, Soomaalida waa bombala laga dhigi karaa, lagu dhedheeli karaa, sababtoo ah qofkan aniga anoo baahan oo duruuf u hayso way ifahmi waayeen, ma garatay? Laakiinse hal hadal oo anigoo aanan dhihin xitaa diinteyda ka baxay waxaas aan dhihin oo si kale aan caadi iska dhadhahay, haa waryaasaan waa kan waa waxaas inta soo qaateen bixabta ama saan aan dhahay, waxyaaba aan dhahay bis oo isha aasaas dhahay ay arkay, ma garatay? Naaga dad oo mobilkii wax raadis ahaa waxay ahayd.
Calaamadihii Omar adoo saan dhahaya lagu Omar calaamadihiisii.
Soomaali waa Raadis, qofka baahan ma fahmaan, laakiin waxay fahmaan fuuska meesha ku jiray fahmaan, ma garatay?
Okay, Waa sax. Soomaalida qof baahan iyo waxaas midna ma kala jecla, laakiin hadba wixii taagan bay u ay yaqaanaan, ma fahamtay?
Markaan dhahay Walaalayaal, waa baahanahay, duruufa ay hayso, dhib ay hayso, soo caawiyo cunugta siriista aabadoo igu inkiray oo aniga runta aan sheegaayo oo wax walba aan sida u dhaceen oo sheegaya. Haddii ani aan been sheegaya, ninkaas intuu imaado wuxuu dhihi lahaa gabadhan aniga kumaanay furin, beena iga sheegaysa, saan waay kan waa. Aniga asiga warqa lacagaa dhiibaa, biilaa siiyaa, warqadii oo lacagta ku bixin lahaa, wax walba ku bixin jiray, uu la imaan lahaa caddeyn. Aniga lambaradeyda, lambarkayga waa la yaqaan.
Xagee joogaa Horta? Xagee jooga? Xagee joogaa ninkaas horta? Ninkaas horta xagee joogaa?
Hal lambaraa leeyahay aniga oo 81 u dambeysa oo Soomaaliya
Ninkaas gabadhaas quruxleyda inkiraya.
Ma garatay? Marka aniga been maba sheego.
Maya, ninkaas gabadhaas Quruxleyda inkiraya xagee joogaa?
Xamar uu joogaa, Xamar.
Waxa wasa waa nin qaldan waaye ninkaasi, ma fiicna, ma fahantay? Maantana gabadhan waa kuu kortay, uma baahna inay asaga barido, ma fahantay? Asagaa usoo baahan doona, ma fahantay?
Aniga agtiina ku sheego gabadha aniga aniga ahay waa 7 jir waaye.
Laakiin insha Allah
Sanadka 7 jir, 3 sano kale hadday ugu dar, adiga iska badaaba, haddii ay ugu darsanto 7 sano kale waa 14 jir waaye. 14 jir marka 7 sano haddi kadib ah waxay u baahan tahay inaad wax baratay u baahan tahay, sababtoo waxbarasho u baahan tahay, wax walbay u baahan tahay. Aniga hadda ma haayi, ma garatay? Oo waxba ma wahaayi oo wixii cuni leedaa oo maanta hayninba oo beri inaad jikada soo fadhiisto halii caawiyaa leh, soo ma ahan? Marka dadkan wax ma fahmayaan, Soomaalidu wax ma fahmaan. Soomaalida waxa waaye ama dhibkaaga
Male waa wax walba ay tahayba, Ilaahay baa horta risaaqada bixiya, laakiin waxaan la soo ummadda meelaha lagu gelgelayaa, waa lagula soo hadlayaa insha Allahu, ma fahantay? Adigana wixii aan kaa aaminsanaa waa ka noqday oo hadda Ilaahu toobaan leeyahay. Aan mar horta kuma caayin oo waxba kaama sheegin oo way xun tahay ama way fiican tahay midna ma dhihin, laakiin waxaan kaa aaminsanaa keliya intaas bas ay ahayd, ma fahantay? Maasha Allahu, waana ka fiican tahay sidii hore oo waxaa tahay qof maaragtay dabeecad leh.
Insha Allah gabadhan waxba waayi mayso, adna risaaqadaada waayi maysid. Hadduu Asagaa u baahan doona gabadhan, ma fahantay?
Maya, maya. Fiiri, horta bini-aadanka ma aragtaa oo waxaa waaye way iska dhib badan yihiin oo wax warabaa iska dhahayaan, haa, diinaa ka baxday, saan waay. Diinta shuruudaha looga baxo dadku ma yaqaanaan. Diinta shuruudaha looga baxa waxay tahay qofka markuu dhaho, dad waxaa jira xataa aragtaa aniga diinta waan ka baxay dhahaayo, maba ku jiro dhahaayaa jiraan oo jooga oo haddana dhahaya diinta ku jirnaa, ma garatay? Marka anigu ma aana dhihin diinaa ka baxay. Waa laga yaabaa inaan shirki ku dhaco oo markaas kafaara iyo waxaas lay weydiiyo lii dhaho. Xataa kafaaro laygama raba, ani layma weydiin karo, sababtoo ah aniga erey oo ku saabsan inaad diinta ka baxay, waxyaabaha aad samaysid oo saa qofka biniaadanka dad sameey way jiraan. Meeqaa samaysay? Dad badanaa sameeyey oo dhahay oo waxaas dhahdahaa, anytime aa la dhahaa. Dad waxaa jira isku soo sawiraa jira oo saas dhaho, saasaa la dhahaa. Saa markii la dhahaa isha kusoo isha waaye, ma ogido? Saan haddaa dhahdid iyo saan haddaa dhahdid isku mid le waa isku mid. Isku mid waaye, isha le waaye. Meeqaa Soomaali saa isku sawirtaa?
Waa isla mid ahaa.
Haa, marka
Fanaaniin kiristaanaha Soomaali fanaaniin kiristaanaha ku jirta, sida Omar oo kale oo kiristaanaha ku jira Soomaali, ma fahamtay?
Sidaa kuu sheego, qof kasta oo bini aadan ah hadduu gaalnimo uu galo, muslimnimadiisii oo haystay inta oo ka baxay oo gaalnimo uu galo, asagii ilaahaysiis oo taala, anaga waxba nagama qoseeya, anigana waxba igama gelin, ma garatay? Qofkii muslin ah oo muslimnimada ila haysto unbaa aniga aan la hadli karaa oon dhihi karaa saan maahan. Oo qofku markuu ka aaminsan yahay diinta, dad waxaa jiraan oo dhahayaan haa, saan waaye, diinta wax qaldan ka aaminsan oo sii ordaayo oo lasii burinaayo ay dadka ku qaylinayaan. Qofka biniaadanka qaylo uma baahnaa ee wuxuu u baahan yahay hadal naxariis leh ama hadal macaan u baahan yahay, ma garatay? Xataa qof muslim hadduu diinta ka baxo, hadal macaan waa inaad kusoo jiidataa oo tiraahdaa, walaal, saan maahane, kusoo dhawow diintaada, way macaan tahay, saan waay, kan waay, wax inaad
Diinteenna naxariis waaye, qaylo male, buuq male, waa naxariis, waa dulqaadasho, waa dabeeca, waa in qofka loo dejiyo.
Diinta fiiri ah, dhegeyso, qofaa diinta ka baxay waxaa lagu haa, qofkan diinta ka baxay hebel. Qofka gaalka ahaa markii horeba waa la sheekaysanaysaa oo waqtigaa siinaysaa oo xushmadaa siinaysaa, waa jecjeceshaa kol. Qofka walaalkaa ah oo si qaldan wax u fahmay waa inaa wax fahansiisaa si tartiib ah, waa inaa wax u fahansiisaa, soo ma ogid?
Sax, way fiican tahay, saasaa fiican ba in qofka wax loo fahansiiyo. Dhib male, haddana barasho wanaagsan. Qolkaagan waa bartay, lambarkaagana ii soo dir, WhatsAppkan kala soo xiriiraya insha Allah.
Haa, dhib ma laha.